Villa Soomaaliya iyo Muqdisho olola ka socda ilaa ra'iisul wasaareyaashii. Jabuuti waxaa ka socda olole la yidhaahdo Harti iyo Daarood. Hargeysa waxaa ka socda olole la yidhaahdo Harti iyo Daarood. Daaroodna warkaa ma hayee, dhinaca Cagjar 20,000 oo wiil buu wuxuu u dirayaa Ciise say u badbaadiyaan oo ay Canfar la dagaalamayaan. Waxaan maanta ogaaday Soomaalida la sheegayaaba, dalka Soomaaliya cidda iska leh iyo cidda Ilaahay mas-uulka uga dhigayba, labaduba inay aniga tahay. Bal hadda ila dhegeysta, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii.
Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uunaha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi.
Kanna waa Saylici oo Awdal wuxuu leeyahay ciidankee.
Waxaan leeyahay reer Awdal, kama hari kartiin difaaca qaranka ee laynagu baaqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo aynu maanta isku dul taagayno arrin cajiiba. War ileen Soomaalida loo sheegayo iyo cidda dalka mas-uulka ka ah iyo cidda dalkan iska leh iyo dowladnimo waxay tahay iyo qarannimo iyo waxa weeye daljacayl iyo ummadnimaba, ninka dalkan Ilaahay siiyey ee dadkan mas-uulka kuwa maanta ka hore ma ogaan. Maanta ka horow wixii aan inteer iyo intaa leekaanayay, wixii laygu shubayey, maantun baan resultigeedii iyo maxsuulkeedii helay. Waagii aan yaraa waxaa laygu soo ababiyey aabbahay nin ciidana buu ahaa, Allah u naxariistay. Calankaa buluugga ah eegay hoostiisaan kusoo koray anugu. Aabbahay wuxuu oran jiray: "War dalka mas-uuliyad baa kaa saaran, dadkana mas-uuliyad baa kaa saaran. Ha eegin dalka marka waxaad ku leedahaye, waxaad eegtaa dalku wuxuu kugu leeyahay." Wallaahi arday baan ahaa, galaaska saddexaad iyo afraad baan dhiganayay markaa aabbahay ilahaa dalku xaqa uu kugu leeyahay iyo xaqa aad dalka ku leedahay waxaa badan xaqa dalku kugu leeyahay. Waagii aan inta ka yaraana, hooyaday marka ay dhabta igu hayso ama rabto inay cunno isiiso, waxay odhan jirtay: "Cabdow Cabdulaahiyowa, cabdow meel laga caraabay, caruurii laga xambaartay, allow aanad carari waayin, allow aanad ciil la hoganin, adoo laba go' iyo shaal leh, adoo geenyacad ku taagan, adoo shirinayo Soomaali." Show wixii intaa laygu soo shubayey ee lay sheegayey dhab bay ahayd. Nin walibana madasha iyo gogasha uu ka soo, waxaa Soomaalida waxay ku maamahdaa nin iyo gogasho isu eg. Horta dalkii Soomaaliya 91-kii buu dib ugu noqday. Dalkan haddaan ahay wiil Harti ah oo wiil Daarood Ismaaciil haddaan ahay, dalkan iyo dadkanba inaan mas-uul ka ahay, dowladnimada la sheegayaana inay aniga tahay baan wallaahi ogaaday oo bilaahi ogaado, tallaahi ogaaday, horrayso iyo dambaysaba. Maanta Muqdisho, Villa Soomaaliya, Muqdisho yaanan orane, dad masaakiina oo waxa weeye maxasa oo qaarkood maqada ama dergaana baa ku noole. Villa Soomaaliya maanta waxaa laga karkarinayaa qabyaalada yihahdo Urur Samaale, Urur Samaale oo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo calankii iyo dowladnimadii iyo madaxweynihii dhammaa ee qaranka, bal hadda eegay, iyo ra-iisul wasaarihiisi bay la taagan yihiin. Waxaa weeye Urur Samaale waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka weye, waa nin Isaaqa. Wuxuu u ololeynayaa oo dambigii iyo dunuubtii Muuse Juudaan iyo Soomaali diidkii iyo dadkii argagixisadaha ay geysteen eegay, isagoo ku dhaartay calanka buluuga, qabyaalad meeluu ka gaadhay. Wuxuu leeyahay khaladka waxaa iska leh waxaa weeye ismadii iyo garaadadiiba khaladka iska leh, Muuse Biixina waa saxan. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Jabuuti maxaa laga falkinayaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ka falkinaya? Irirism iyo Daarood nacayb. Daarood aan war isu hayno isba ogeynba, oo maanta waxaa weeye Ciise City lagu leynaya 20,000 oo wiil oo Kablalax Daarooda. Eege, 20,000 oo wiil baanu Canfar gelinay oo ina Cagjar geliyey oo isagoo Ciise waxaa weeye u hilnay oo usoo noqonaya barnaamijka. Bal waxaa ila dhegeystaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii weeye. Maanta anigu waxaan ogaadayba dalkanba Ilaahay ka sokow iyo dadkanba inaan anigu mas-uulka ahayba. Waxaan leeyahay, war maxaad la gubanaysaan? War nin kasta muxuu la maqiiqan yahay? War kii kursigaa waxa weeye Soomaaliyeed yimaadaa maxay qaybta wadaniyadda uga dhacdaa? War Farmaajo muxuu la maqiiqan yahay? War Boodhariyo maxaad habeenaya maalin la qaylinaysa ood 6 sannadood afka abuur uga sii daynaysa ood qarannimadii iyo dowladnimada aad ugu haysay? Show dalka nin le baan ahay, dalka in lala leeyahay baan moodayay. Show dalku waa dal aan anigu leeyahay. Bal ra-iisul wasaare ku-xigeenka ila dhegeysta.
Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uunaha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi.
Waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska la ahayd, meel walba oo ay joogaan.
Warku waa idin cadiye. Wuxuu leeyahay dhibaatada ka dhacday waxa weeye Laascaanood Muuse Biixi kama dambeeyo, Somalilandna kama dambayse, waxaa ka dambeeya Garaad Jaamac. Eegey, xafidahullah, sayidkii ummadda Soomaaliyeed ayuu dusha ka saarayaa. Wuxuu leeyahay Somaliland iyo Muuse Biixi dhibaato ma geysan, laakiin Garaad Jaamac iyo Garaad Cali yaa sayidka ummadda Soomaaliyeed baa dhibaatadan keenay, ismadaa keenay. Weliba wuxuu leeyahay iyo inta la deriska, inta la deriska waa iyo mataqaan, waa Harti, waa Hartiga Boosaaso deeqa iyo Baran iyo Gaalkacyo iyo Garowe ka yimi ayuu leeyahay inta la deriska ah. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa in aanay dowladnimo iyo waxa weeye sharaf iyo karaamo iyo qarannimoba inay timaado oo la helo oo la buunbuuniyo, la macaaniyo maalintan kursiga anugu fadhiyo ee ummadduna wax noqoto. Been baan moodi jiray. Waxaan isu haystay dalka in laleeyahay dadaal baa igu jiray. Waxaan dhihi jiray dalka waa lagula wadaagaa, rag kaa fiican baa jira, kuwa kaaga dhigbaxaya baa jira. Laakiin waxaan ogaadayba maanta dalka iyo dadkaba inaan anigu Ilaahay ka sokow inaan anigu mas-uul ka ahay, waana anigu aan leeyahay, cidina ila lahay. Waxaan kugu caddaynayaa ninka sidaa u hadlaya waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka Soomaaliyeed Xasan Shiikhna. Waxaynu ogeyn Xasan Dhiiqo maalinkii waxaa loo dhaariyay calanka buluugga ah, waxaa loo dhaariyay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda. Wuxuu ku dhaartay dalka Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliya inuu waxa weeye sugayo. Wuxuu ku dhaartay xitaa madaxweyne, xitaa inuu madaxweyne u yahay Jigjiga ilaa Gaarisa. Dastuurka Soomaaliya saasa ku qoran. Itoobiya iyo Kenya dhulka xoog bay nagaga haystaan. Eegey, waana ninkii daraad ka degay Jigjiga oo Cabdi Iley intuu canjeer daafisiyey dhaantada loo tumay ee matagay ilmadhaanta wax ka yaqaanaa kaasuu ahaa. Maantana Ismaaciil Cumar Geelle buu agaasimo u yahay oo Urur Samaale iyo Shurushuur Samaale iyo Kurur Samaale iyo hadal wadkii galay iyo wuxuu yidhi ninkii jiray hooyadii ka guuri aayadu ma nagaado. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Hor, oo aynu ognahay maanta gobolka City ee Soomaali Galbeed waxaa ka dhacaya iyo reerkii Ciise la oran jiray siday Canfari u gashay, gam baa laga dhigay Ciise. Yaa u gurmaday? Yaa 20,000 oo wiil geliyey? Eegey, wiilka maanta ka dagaalamaya City ee Ogaadeen ee Absame, eegey, ama Geri ee ka dagaalamaya waxa weeye City ka dagaalamaya ee 20,000 ee wiil ina Cagjar geliyey, waa daawanayay Ciise markii la xasuuqayay, Canfartu ay xasuuqaysay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kuu sheegayaa ururisamkan iyo shuruurisamkan la wado hadday naf iyo nafac iyo dadnimo ay leedahay, maanta gobolka City baa looga baahan yahay Urur Samaale. Urur Samaale maanta gobolka City baa looga baahan yahay. Cidda la xasuuqayaana waa Ciise. Ismaaciil Cumar Geelena waa daawanaya. War waxaan ogaaday dalkan daan ilaa ka daan inaan anigu aan leeyahay, Ilaahay isiiyey. Waxaan ogaaday siyaasi Soomaaliyeed oo wadani ah oo dalkan iyo dadkan waxa weeye mas-uuliyadda ka saaran tahay oo aan aniga ahayn inaanu jirin. Waana ku cadaynaya, waa xaqiiq wey waxaan kuu sheegayo, waa wax biyo kama dhibcaan oo dibadda yaalla. Maanta Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa waxaa laga karinaya Urur Samaale wax la yidhaahdo oo lagu dagaalamaya. Waxaana la haystaa oo lagu dhegan yahay waa gobolka Sool iyo reer Harti la yidhaahdo oo yidhi meeshan ma soo geli kartaan, iyo nacayb loo qabo reer la yidhaahdo Daarood oo aan war isu hayn oo maanta City ka dagaalamaya. City maanta ka dagaalama Absame maanta hubka iyo ciidanka Absame haysto ee waxaa weeye 22,000 ee wiilee la geliyey gobolka City, haddaanu dadka qaar ahaan lahayn oo waxa weeye sida gunta u dhaqmi lahayn, weli miyaad aragteen shaksi waxa weeye jamaahiirta ka mid intuu halkaa soo fadhiisto ina Cagjar ku haysta? Maxaad Ciise ugu hiilinaysaa? Maxaad 20,000 oo wiil u gelin weyd? Ina Cagjar iyo Ogaadeen iyo Absame iyo Geri ma waxay garan waayeen caqli ay 20,000 oo wiil Buuhooda intay kaga soo gudbiyaan afartaa doofaare Gooja Cadda ku jira cagta la mariyo? Ma garan waayin. Annana kama xumin, sababtoo ah inaanu isku filan nahay oo jamaahiirtu isku filan tahay oo Hartiweyne isku filan yahay bay og yihiin. In walaalaha iyo Ciise oo Canfari laynayso oo xasuuqaysana si kastaan anagu isu haysanno Wuxuu yidhi Raxan Libaax inay isdhex martana ma ogola, in la dhex marana ma ogola. Niman Soomaaliyeedoo walaalaha iyo Ciisaa weliba annaga dee waaba reer abtiga iyo wi saantii ma jeerteen saan ceeleeyaabahay oo Ciisaa halkaa in abtiyada iyo lagu xasuuqo, lagu laayo eegay iyo dadkaa Soomaaliyeed, annagaan baraalli ka hayn. Haddaanu waxa weeye iska daa inaanu ka xumaanay, gurmad kale aan u geynaynaaba inoo hartiya. Laakiin dowladnimadii meeday? Aaway dowladnimadii? Aaway qarannimadii? Sharafkii mee? Maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wuxuu maanta u doodayaa Muuse Biixiyo Soomaali diidnimo, waana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka Soomaaliyeed. Weli miyaad aragtay siyaasi Mareexaana ama xildhibaan Mareexaana ama xildhibaan waxa weeye Absame ah ama xildhibaan Leylkasaa intuu soo istaago arrinkaa ka hadlaya? Miyaad aragtay? Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed mee? Magaloodkii mee? Xamse Mahsane mee? Ninka saa u hadlaya waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ninka sidaa u hadlaya waa ra-iisul wasaare ku-xigeen weye. Annagana ra-iisul wasaaraha yagii weli wuxuu ku mashquulsan yahay siday dadku u noolaan lahaayeen, sida bini aadanka siday dadku ugu noolaan lahaayeen buu weli ku mashquulsan yahay. Halkaasaanu kala maraynaa, waxaanu kala maraynaa ra-iisul wasaaraha yagii Xamse Mahsane wuxuu ku mashquulsan yahay sida dadka Soomaaliyeed, sida bini aadamka ugu noolaan lahaayeen. Ilaa hadda kahor waatuu yidhi waxaa la gaaray xilligeenu sida bini aadamka u noolaan lahayn. Xamse Mahsane waa kan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina wakaa. Maanta wuxuu taagan yahay Somaliland baa saxsan. Waa taa qarannimadii, waa taa dowladnimadii, waa taa sharafkii, waa kaa karaamadii ummadda Soomaaliya. Marka horiga markii hore anigu waa cadhaysnaa, berigii hore waa cadhaysnaa. Waxaan oran jiray, war waxa maxaa qaldan oo dalka in layla leeyahay oo dowladnimada layla leeyahay oo qarannimada layla leeyahay oo Soomaali jacaylka layla wadaago oo wadaniyada hanka iyo qabka igu jira iyo mee waxa aan ku soo koray dadku inay ku soo koreen baan moodi jiray. Laakiin maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo madaxweynihiiba hadday saa yihiin eegay oo qarankii Soomaaliyeed maanta la leeyahay Somaliland baa saxsan, yaa urur Samaaloy oo meel walba cabaad baa ka socda, meel walba ciidan baa laga ururinaya. Eegay kakacooy gala dagaalkooy waar iska celiyo. Waa Saylici, Saylici Maqasle oo inan gumeeda oo bahdilan oo maalin walba waxa weeye Samaroon reerka la yidhaahdo kadabkoodii waxaa gooyey waa Saylici Maqasle iyo waxa la midkaa. Maanta Camuud waa xidhan tahay, albaabadaa loo laabay. Jaamacaddii dekadii qalalayd ee reerkaa Gadabuursi ay waxa weeye dekad ma leh oo bad ma leh oo dhulkoodii la boob oo waxa weeye wasiirra ma leh oo dhallinyaradoodii jaamacadaha ka baxday kulligood iyagoo PhD wada sitay. Gadabuursi waa garanaysaa, waa dad aqoomeed, iyagoo maanta PhD wada sitay bajaaj wada wadaan, bajaaj Hargeysa iyo waxa weeye Boormay bajaaj ka wada wadaan. Kaa weydiisaana PhD buu haystaa iyo double master. Jaamacadoodii iyo dekadii qalalaydna 700 oo wiiloo hartiya baa saaka ka dareeray, ka dareeray baan ku. Guryihii waa la faarujiyey, hudheelada wax laga cuni jiray waa la faarujiyey. Maanta cidlay taagan yihiin. Haddana ciidan baa laga rabaa. Waa kan Saylici Maqasla ciidan ka raba, dagaalka gala buu leeyahay.
Waxaan leeyahay reer Awdal, kama hadhi kartiin difaaca qaranka ee laynagu baaqay, kama hadhi kartiin. Hadday tahay ciidan aad keentaan iyo hadday tahay taakulayn aad bixisaan, labadaba taana waxaan leeyahay kama hadhi kartiin.
Waa ku khasbantii buuye, kama hadhi kartiin huuno, kama hadhi kartiin, dagaalka waa inaa gashaan. Waa ninkii shalay gumeeyey Muuse Juudaan, waa ninkii 1000 qof maalin qura Boorama ku dilay. Reer Boorama dad masaakiin oo waxa weye guryahooda iska joogaa intuu laayay oo meyd 1000 qof ka dilay oo ku dulshada. Weliba adiguba dheeraaraad ka qusaysay dhooshay, waa inaad dhadhamisaa. Nin la gumeeyey weeye Saylici, waa gun, waa nin la gumeeyey oo maqas loo dhiibay. Maantana Boorame iyo Awdal iyo Dila iyo Baki eege iyo Gabiley wuxuu la wareegayaa ciidan. Reer Booramow, Samaronow, ciidan keena. Annaga Samaroon colaadoodu naguma jirto, laakiin ninkii lagu qabto oo ciidanka ka mid a oo Samaroon ah, Samaroon oo hadhow nama weydiisaan annaga. Xulufaysigii iyo walaalnimadii iyo wanaaggu waa inoo halkeedii, laakiin ninkaan ku qabanno oo Samaroon dambe ah, xitaa ciidanka Cabaadweyntu Samaroon bay ku baxsan jireen waagii hore, waxay dhihi jireen hartugu Samaroonka layn maayaan, laakiin qof dambe oo Samaroon haddaanu qabanno nama weydiin kartaan. Horaanu idinku sheegnay taa. Maanta marka War maanta aniga Soomaaliya igula tartamaya, Soomaali aniga maanta ninka igula tartamaya ee igu haysta ee maantale Soomaaliyaan kula wadaagnaa, eegey, Soomaali baan kula wad dalka Soomaaliya maanta ninka igu haysta farta ha taago. Laa urur Soomaalihiina, laa shurushuurkiina, laa waxa aad wadataan oo dhan isu wada taga. Ninka aniga maanta Soomaali igu haysta dalkan, wallaahi anaa iskale, oo bilaahi anaa iskale, oo tallaahi anaa iskale. Idinkana anaa mas-uul idinka ah, idinkana anaa mas-uul idinka ah oo Ilaahay ka soko idin leh. Caddaynteedaan haystaa. Subarlogan baa idiin samaysanaya, subarlogo caddayn xujad baan idiin samaysanaya inaan anigu dalkan iyo dadkaba aan leeyahay. Been baan u haystay markii lailahaa cabdow kalmuraayadoo kaatun dahab la daray, markii laylahaa adoo laba go iyo shaalle, adoo geenya cad ku taagan, adoo shirinaayo Soomaali, marka hooyada ilahayd, waxaan islahaa waa wax laguu maaweelinayo. Show dalkan iyo dadkan maanaale. War haaway qarannimadii? War meeday dowladnimadii? Haaway karaamadii ummadda Soomaaliyeed? Dal saa loo boobayo, waxaan leeyahay, maxaad la qarqaraysaa ood la dagaalamaysaa ood la caraysan tahay? Eege, show dadkan iyo dadkan maanaa mas-uulka ah. Urur Samaalow, Muqdisho ha laga kaco, Hargeysa la isugu tegay, Boorama waa urur Samaale. Maad Ciise miyaanu urur Samaale ahayn? Ciise gobolka City jooga miyaanu urur Samaale ahayn? Hubka iyo ciidanka Ismaaciil Hororow annaga waxaa weeye Muuse Juudaan noogu soo dhibisid. War maad Ciise ku badbaadisid? War nimanka Furlabay maad ku badbaadisid? War nimanka Ceeleeye iyo Mamaasan maad ku badbaadisid? Eege, war nimanka Sacad Muuse waxaa weeye Ciise maad ku badbaadisid? Maad ku badbaadisid? Maanta urur Soomaali idiin baahan yihiin, maad badbaadisaan? Dhegedhegama guuraan, nina dhalad kama tago. Waxaan anigu Ilaahay ugu xamdinaqayaa, eegey, waxaan dalka joogay iyo dalkan ba inaan anigu iska leeyahay. Awal waxaan u haystay in layla wadaaga, laakiin maanta waxaan ogaaday Soomaali ba inaan anigu aan dalka iyo dadkaba aan anigu mas-uul ka ahay. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, wiilkaagana candhada weyn baan sheegaya. Wuxuu yidhi laxd iyo naysha garanaya wankan barida lulayo bando hoose moogtahay Saylici maqasle. Anigu horta garan maayo meel uu socdo. Eegey, tamarna kuma ogi, tayana kuma ogi, dadnimona kuma ogi. Cid maanta soo raacayso Samaroonna anigu warkama hayo. Afartuu soo dirana daankan gashanaya. Eegey, oo nin dambe oo Samaroon aan gacan ku dhigo, Samaroon dambe lagu badbaadiya, Gudubursi dambe lagu badbaadaya ma jirto. Waliyi biliya tallay ka inaan Samaroon dambe lagu badbaadayn baan ku awal kii yidhahdo Samaroon baan hayo waa sii daynay, laakiin Samaroon dambe lagu badbaadayahay ma jirto. Liqa ama waasha oo madaxa diyo kusoo shubto, dawadayadii baa markaanu maraaga maraynay naga dhamaatay dhaha. Eegi, oo soo waala ama Samaroon sheegta, albaabkaas waa xidhmay qam. Xamsow, Xamse Mahsanow, gurigaaga iyo garaacdaada baa la biy inan gumeed la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baa tahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magicii Absame iyo magicii Ogaadeen iyo magicii Maxamed Subeer iyo magicii Reer Cabdullaba god baa ku riday. Xayawaan la kor dhigay oo la hoos dhigay, xitaa aan dirgaxan baa tahay, maba dirgaxatay xitaa waxaan dirgaxoon baa tahay. Goora habeen lahayn maalin lahayna waa kula tegaysaa. Anaa kuu ballan qaaday inay kula tagto tani oon magacaaga dambe inaan la maqlin. Anaa kuu ballan qaaday. Wuxuu yidhi wadahadal bahaadkaasa ka hadhay ma doon. Wuxuu yidhi afku waa idhudayaa, hadal buu leeyahay, annaga hortaagna adiga waxa weeye waxbaa meel kuu yaalla. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, ninkii dowladnimo sugayey Xasan Dhiiqe ka sugayey, eegey, Xasan Dhiiqe waa agaasime Ismaaciil Horar mas-uulka yihi dalkanna. Eegey Soomaaliyey, ama yeela ama ha yeelina, fada ama ha fadina. Eegey, dalkan dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo dhaqan iyo dhan walba ay tahay waad iiga dambaynaysaan, faylkaa dambaad soo gelaysaan. Sababtoo ah maanta, eegey, raggii lagu dhaariyey qaranka Soomaaliya calanka buluugga ah, eegey, ee ummadda Soomaaliyeed madaxweyneyaasha u ahaa, sow kuwa maanta leh waxa weeye dalka in la kala gooyo, soo Muqdisho looga ololeyn maayo, soo Villa Soomaaliya looga ololeyn maayo sidii Soomaaliya loo kala goyn lahaa. Sow maanta meel walba urur iyo shuurshuur kama socoto, xitaa tamar ma leh ururnimadani, tamar ma leh urur aad shurshuur Samaalow. Maalin qof waxa weeye ururka idinla midka ah, war gaaladaaba idin dhaaftay. Wadamada la yidhahdo garasaayey NATO la yidhahdo, haddii dowlad ka mida lasoo weeraro, waxa weeye NATO waa difaacdaa ilaa Turkiga dagaalka kala oo dal Islaam ah. Bal hadda eegi ururnimada aad Canfar maanta cid kale iska daayay. Wuxuu yidhi ayuxba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tukaha boobaya 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tiigsantaa tiir bilaan haye. War dalkaa laynoo ilaaliyo.
War ma idiin sheegaa? War ma idiin sheegaa? Dalkan innagaa iskale, dadkana innagaa mas-uulka ah. Waxaan leeyahay, dalku maalinta Farmaajo fariisto, dalku muxuu la ifaa? Maalintii Cabdulaahi Yuusuf madaxweyne noqday, maxaa Villa Soomaaliya kursiga loo dhigay? Show dalku waa dal aanu leenahay oo anagu aanu mas-uul ka nahay iyo dad aanu mas-uul ka nahay. Ninkii aniga igula taa igula doodayo, haad burhaanag, burhaantaada dibadda usoo saar, ila garnaqsada dee. Bal hadda eegi, ila garnaqsada. Waxaa taadan war taa waa nagaga khaldan tahay. Haddaan idinkaga khaldanayo, waa idinka garbaxaya. Haddii kalena, arrin maadreero faylka gala oo halkaa dambe waxa weeye fadhiista, taashkana isaara. Khayr iyo barakaad rajaynaya. Si shargaray barnaamijka. Dagaalku waa socdaa, jamaahiirtiina waa ruqaansanaysaa. Gooja Caddana wax yar baa inoo haray. Soomaalina awalba innagaa isu keeni jirnay, maantana innagaa isu keenin. Warsani nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.